Mararka qaar ma aha inuu jacaylku kugu adag yahay, waa nidaamka dareenkaaga oo aan u barin ammaan iyo deganaan. Yacnii waxaad la kulantaa qof, laakiin halkii aad farxad iyo deganaan ka geli lahayd, maskaxdaadu waxay bilaabaysaa: muxuu iigu jawaabi doonaa qofkani? Maxaa iga qaldan? Ama muxuu iga aamusay? Waxaad eegaysaa taleefanka, waxaad sugaysaa inuu qofkaasi kusoo waco, waxaad ka fikiraysaa hal fariinoo keliyaata, laakiin gudahaaga waxaa ka socda wax waxaasoo dhan ka qoto dheer, oo ah waxaad isweydiinaysaa: haddii aan lay jeclayn ma deganaanayo mana dhammaystirni. Yacnii maanta waxaan kuu sharaxayaa yacni waxaa kugu dhacaya, sababta ay kugu dhacayaan iyo sidaad uga bogsan karto, si aad u noqoto gabadh degan, gabadh kalsooni leh, gabadh aan jacaylka ka baqayn, balse si caafimaad leh wax u jeclaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan wadnaa part 2, qeybtii labaad. Waxaynu maanta ka hadlaynaa, markaa haddaynu hore oxytocintii uga soo hadalnay, haddii aynu kasoo hadalnay noocyada jacaylka iyo siday u kala baxaan xidhiidhada, maanta waxaynu ka hadlaynaa yacni xidhiidhka cabsida ku dhisan, sida looga baxo iyo sida looga buskoodo. Marka maanta waa qeybtii labaad baynu ka hadlaynaa. Markaa soo dhowow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay na soo booqato, subscribe, like, comment, share. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad rabto inaad fahan qoto dheer u yeelato naftaada iyo say u shaqeyso dareemadaada, hormoonadaada, yacni dhadignimadaada, si aad ugu noolaan lahayd adigoo noloshaada iyo naftaada ka cararaynin, kanaalkani waa kanaalkaagii. Fadlan subscribe saar. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo dhammaadkana nala joog si aad wax badan uga faa-iido. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa waa maxay xidhiidhka ku dhisan welwelka waxaa loo yaqaana. Yacni xidhiidhka welwelka ku dhisani ma aha jacayl badan, waa nidaam ku dhisan cabsi. Maskaxdaadu markaa waxay hore u baratay jacayl aan joogto lahayn, jacayl marna jira marna maqan, jacayl ah inaad isbedesho si lagu jeclaado. Marka markii aad qof xidhiidh la sameyso, maskaxdaadu ma odhanayso waan ku raaxaysanaya xidhiidhkan, ee markiiba waxay ka fikiraysaa sideen u ilaalin karaa inaan layga tegin. Markiiba maskaxdaadu taasay awoodda saaraysaa. Marka maskaxdeenu soo shaqeysa, yacni maskaxdeenu markaad qof jeceshahay, jirkaagu wuxuu sii daayaa, baynu hore u nidhi, hormoonka loo yaqaano oxytocin, hormoonka xidhiidhka. Sidoo kale wuxuu soo daayaa hormoonka farxadda iyo sugitaanka oo loo yaqaano dopamine. Marka markuu qofku welwel ku nool yahay, yacni hormoonka xidhiidhku waxaa la socda cabsi, hormoonka sugitaankana sidoo kale waxaa la socda ku tiirsanaan iyo qofkii inuu qof ku tiirsanaado. Sidaa darteed yacni waxaad ku xidhaysaa fariintii kasta ee laguu soo diroba ama wicitaankii kasta ee lagu soo wacaba farxad. Yacni fariin kasta waxaad ku xidhaysaa farxad, aamusnaan kastana waxaad ku xidhaysaa walbahaar. Yacni haddii qofku kaa aamuso, xitaa qofku duruufaha buu aamusay, baahiyo gaaraa buu aamusay, xaalad isaga ku jirta uu aamusay. Marka halkii aad yacni deganaan ka dareemi lahayd ama aad cudurdaar kale ka samayn lahayd, markiiba waxaad odhanaysaa cabsi baad ku xidhaysaa, kii kalena ku tiirsanaan baad ku xidhaysaa. Marka waxaa jira yacni calaamado dhowr oo aad ku garanayso xidhiidhkan aad ku jirta inuu yahay xidhiidhka walbahaarka ku dhisan ama xidhiidhka welwelka ku dhisan inuu yahay. Qodobka koowaad ee aad ku garanaysaa waxa weeyaan sugitaan joogtaa. Yacni maaha xiise keliyaata, yacni jirkaagu wuxuu sugayaa inuu ammaan dareemo. Sugitaankan aad sugaysaa maaha oo keliyaata qofku inuu kusoo wacayo oo aad nambarkiisa iyo fariintiisa sugayso. Sugitaankani waa sugitaan aad gudaha ka dareemayso, ammaan baan dareemaya. Haddii lagu soo waco markaa waxaad u arkaysaa ammaan inaad dareemayso, inaad ammaan ku jirto aad u arkaysaa. Qodobka labaad, calaamada labaad ku garanaysaa waxa weeyaan waa welwel markuu qofku ka aamuso. Yacni maskaxdaada waxay buuxinaysaa meel bannaan oo cabsiya. Markiiba adiga qofkii aamuso, markiiba maskaxdaada maxay odhanaysaa? Wuu iga tegay, wuu iloobay, ma ihi muhiim, ima jecla, qof kale ula socda. Yacni su-aalahaasay markiiba maskaxdaada isweydiinaysaa. Calaamada saddexaadna waxa weeyaan isbedel si laguu jeclaado. Yacni adiga gudahaagibaa isku dayaya, yacni qofkan adigu amaad calaamada ka aragtid ama yaad ka arkin, laakiin adiga gudahaagibaa isku dayaya inaad noqoto qof kale si laguu aqbalo, inaad noqoto qof kale si laguu jeclaado oo lagula joogo. Taasi waxay luminaysaa aqoonsigaagii, waxay luminaysaa codkaagii, waxay luminaysaa xuduudahaagii iyo shakhsiyadaadiiba. Calaamada afraad ee muhiimkahina waxa weeyaan fikir badan. Yacni fikir badan baad ku jirtaa mar walba. Yacni maskaxdaadu waxay rabtaa xakameyn, laakiin jacaylku maaha wax la xakameeyo. Waad fikiraysaa, waad fikiraysaa, wax kasta waxaad isku dayaysaa inaad xakamayso. Calaamada shanaadna waxa weeyaan ku tiirsanaan shucuureed. Yacni farxadaadu waxay ku xidhan tahay qof kale. Marka qofka kale hadduu kusoo waco oo kula hadlo oo yacni waqti badan, waqti fiican ku siiyo, waad farxaysaa, happy baad noqonaysaa. Haddii aanu intaa ku siininna, yacni moodkaagii iyo dareenkaagii iyo kulli way is wada bedelayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xidhiirka welwelka ku dhisani maaha cillad jacayl, waa arrin ku saabsan gudahaaga. Yacni waa gudahaaga waxaad ka dareemayso. Badanaana waxay ku timaadaa daryeel aan joogto ahayn, yacni jacayl mararka qaar la bixiyo, mararka qaarna la joojiyo. Caruurnimadaadiiyo sad usoo kortay, sida jacaylka laguu soo baray, siduu jacaylku yahay. Marka maskaxdaadu waxay barataa si aan jacayl u helo Waa inaan dadaalaa, waa inaan wax sameeyaa, waa inaan wax qabto. Mar walba adigu markaa dadaal baad ku jirtaa, orod baad ku jirtaa, waqti baad bixinaysaa, juhdi baad bixinaysaa oo aad dareemayso. Yacni jacaylkaagii waxaad ku xidhaysaa halkuu doonaha ka yimaadee. Jacayl si aan u helo waa inaan dadaala, waa inaan wax bixiya. Markaasaad isku dayeysaa inaad wax bixiso. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, jacaylka caafimaad kale cabsi lama kasbado. Yacni ma cabsanaysid, laakiin waxaa la dareemaa ammaan. Yacni haddii aad markaa cabsi dareento jacaylka, ama qofka ka cabso ama adigu naftaadaba ka cabso, yacni inaad naftaada ahaato ka cabso ama inaad qofkan kaa taga ka cabso, yacni waa inaanad ku jirin jacaylkii saxda ahaa. Marka markaynu calaamadaha intaa kaga nimaadno, yacni sideebad haddaad jacaylka caynkaasi ku jirto, sideebaad uga soo kabanaysaa? Yacni sideebaad uga bogsanaysaa? Sideebaad naftaada yacni u daweyn karaysaa? Yacni marka koobaad waxa weeyaan fahan, inaad fahanto inaanad adigu dhibta ahayn. Yacni markaad welwel dareento, ha odhanin "Maxaa iga khaldan? Maxaa igu dhacay? Maxaa sidana?" Waxaad u bedeshaa ayaa tidhaahdaa: "Hadda waan ogahay nidaamkayga dareenku wuu kacsan yahay, yacni shucuurtayda iyo dareenkaygu way kacsan yihiin, laakiin waa xaaladan ogahay, waa xaaladan ka warhayo noloshaada." Yacni markastood xaaladu ha xumaato ha samaato, xaaladaad ku jirto markastood aware ku tahay ood ka warhayso, yacni wax badan baad dejin karaysaa, wax badan baad daweyn karaysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan yacni naftaada inaad dejiso. Yacni markuu kugu kaco, yacni amaad is tiraahdo, yacni waan dareemayaa dareenkan oo ah qofnimadaydiiba hoos hoos ah, qofkan iyo lama soo hadlayo, qofkan iyo lama xiriiriyo, qofkan iyo lama joogayo. Neef qoto dheer qaado, gacantaada laabta saar, waxaad tidhaahdaa: "Ammaan baan ahay, ammaan baan dareemayaa. Aamusnaanta cabsi maaha, dhibaato maaha." Sidoo kale waxaad sameysaa yacni inaad dib u habayso bal fikirkaaga isku day. Yacni hore haddii aad odhan jirtay "Haddii layga aamuso jacayl ma jiro," hadda waxaad tidhaahdaa: "Aamusnaanta khatar maa." Yacni aamusnaanta ha ka dhigin wax khatara, aamusnaanta ha ka dhigin wax dhibaata. Sidoo kale waxaad sameysaa inaad xuduuda samaysato. Yacni jacaylka caafimaad qaba maaha bixinta xaddhaafka, maaha inaad wax xaddhaafa bixiso, aada wax u bixiso, maaha inaad naftaada ilowdo, sidoo kale maaha inaad naftaada weydo. Waa dheelitir, qofkana la soco, laakiin muhiimad mar walba waxa weeyaan inaanad noloshaada luminin, shakhsiyadaada iyo qofkaa tahayna inaanad lumin. Inaad ka baxdo xidhiidhka ku tiirsanaanta. Yacni ha noqonin qof suga jawaab si loo noolaado, si uu u noolaado qof jawaab suga mar walba ha noqonin. Ha noqonin sidoo kale qof qiimihiisu ku xiran yahay qof kale. Yacni markaad ka baxdo ku tiirsanaanta, yacni xidhiidhkani xidhiidh fiican buu noqonayaa ayaad ku yacni ku jiri karaysa. Laakiin haddii ay noqoto xidhiidh tiirsan tahay, qof kale ku tiirsan tahayuun, ma noqonayo xidhiidh shaqeynaya xidhiidhkaasi. Markaa isku day inaad bilowdo yacni nolol adiga kuu gaara inaad samaysato, hiwaayado iyo yacni waxyaabaad ku mashquushay inaad samaysato, inaad leedahay yoolal iyo hadafyo aad gaadho, inaad naftaada dhisto, inaad naftaada ku mashquusho. Sidoo kale waxaad samayn kartaa yacni inaad doorato qof kuga habboon. Muhiimadda waxa weeyaan xidhiidhka degan waxa weeyaan, maxaad ku garanaysaa xidhiidhka inuu yahay xidhiidh degan? Xidhiidhkaad ku jirtaa maxaad ku garanaysaa inuu yahay xidhiidh degan? Waa xidhiidh joogta. Yacni xidhiidh maaha mar lagu soo wacayo, mar laga aamusayo, mar fariin lagu soo diray, mar laga aamusayo. Waa xidhiidh joogta oo update mar walba ku jira. Waa xidhiidh cad oo aad garanaysa jihada uu socdo iyo halka uu socdo. Waa xidhiidh deganaan ku jirto. Yacni xidhiidh bawqa maaha, xidhiidh qaylaa maaha, xidhiidh control maaha, waa xidhiidh deganaan ku jirto. Waa xidhiidh aan jahawareer lahayn. Yacni calaamadahaas oo dhan baad ku garanaysaa. Markaa dooro xidhiidh degan, dooro xidhiidh calaamadaha leh. Marka isbedelka dhabtahay waxa weeyaan markaad bogsato, fariini kuguma kicinayso walbahaar, yacni aamusnaantuna kuma gelinaysa cabsi. Waayo imika waad bogsatay, gudahaagii baad soo dhistay, gudahaagii baad ka warhaysaa. Jacaylkuna ma noqonayo inaad raadiso badbaado. Yacni mar walba inaad isku dayo inaad badbaado raadiso, inaad isku dayo inaad ammaan raadiso ma noqonayo. Waxaad noqonaysaa qof leh deganaansho gudaha. Yacni gudahaagaad ka dareemaysaa deganaansho, waxaad dareemaysaa xasilooni shucuureed oo walbahaarkii wix way kaa hadhayaan. Waxaad dareemaysaa qiimo nafeed oo naftaada qiimaheedaad garanaysaa. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan jacaylka caafimaadka leh maaha yacni qofaad ku dhegto, yacni maaha qofaad ka baqato inuu kaa tago. Xiriirka caafimaadka qaba waxa weeyaan laba qof oo degan oo qof walba labada qof, qof walba noloshiisa wato, oo mid walba isku filan yahay, laakiin doortay inay wada joogaan, doortay inay si caafimaad qabta u wada joogaan. Yacni guntii iyo gabagabadii, yacni marka hore waxaad u malaynaysaa jacaylka inuu yahay sugitaan, waxaad u malaynaysaa inuu yahay cabsi, waxaad u malaynaysaa inuu yahay isku day inaad yacni qofkan la qabsato ood qofkan fahanto ood qofkan kontaroosho. Laakiin hadda waxaad fahmaysaa, yacni markaad soo kabatood wax badan xidhiidhada ka fahanto, waxaad fahmaysaa jacaylka dhabtahay inuu yahay ammaan. Adiguna waxaad noqon kartaa yacni qof aan baryin jacayl, qof aan ka biqin aamusnaan, yacni qof uu jacaylku si degan ugu yimaado, si dabiiciya ugu yimaado. Marka waxaad si degan u tiraahdaa, yacni haddii qofkan yacni iyo nolosha waxaad u tirahdaa adaa isku odhanaya. Marka yacni waxaad si degan u tiraahdaa, yacni haddii aad ila joogto, yacni waan kusoo dhaweynaya, haddii aad iga tagto, weli waan dhammaystiranaya, qof dhammaystiran baan ahaanaya.
Muhiimadda waxa weeyaan mar walba inaad fahanto dareenkaaga, inaad fahanto xiriirkaaga, inaad fahanto adiga jirkaaga iyo hormoonadaadu say u shaqeeyaan. Markasta oo dareento jacaylkan inuu welwel ku dhisan yahay, inuu walbahaar ku dhisan yahay, inuu control ku dhisan yahay, inuu qaylo iyo daba socod iyo orod ku dhisan yahay, inuu ku dhisan yahay inaad adigu isqiimayso, yacni qiimahaaga weydo, inuu ku dhisan yahay inaad adigu isbedesho, inuu ku dhisan yahay inaad adigu culays isa saarto, mar walba waa inaad fikirtaa, dib u fadhiisataa, tiraahdaa, yacni sidan ma sidan doonayaba, xiriirkan ma sidan doonayaba. Muhiimaduna waxa weeyaan mar walba Ilahay wuxuu ina abuuray inagoo shakhsi ah, Ilaahay wuxuu ina abuuray inagoo hal qofa. Qof hadduu noloshaada kusoo biiro, yacni waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aanu kusoo biirina, keligaabaad noolaan karaysaa, keligaabaad joogi karaysaa, keligaabaad isjeclaan karaysaa. Marka markaste waxaad isweydiisaa, yacni markastood isku daydo jacaylkan ku jahawareertood garan weydo, waxaad isweydiisaa, yacni jacaylka noocan muxuu yahay? Ma jacayl waxaan u baahanahay wareeriya? Ma waxaan u baahanahay jacayl nafteeda aan qiimaheeda garan waayo? Ma jacayl aan isbedelo? Ma jacayl aan ismuujiyo ayaan u baahanahay? Mise waxaan u baahanahay jacayl labadayada qof qof walba noloshiisa wato, laakiin anagoo degan aanu isdooranay, aanu wada joogayno? Muhiimadana mar walba waxaynu u celinaynaa barbaarkeena iyo saynu usoo kornay, waayo jacaylka laynagu soo koriyo waa jacaylka hadda qaabeynaya nolosheena. Marka isku day marka hore inaad jacaylkaa kasoo kabato. Isku day marka hore, haddii yaraanteenii uu ahaa jacaylka layna soo baray jacayl ah inaynu orodno, inaynu wax bixino, inaynu iscadayno, haddana sidii baynu raadinayna. Marka aynu isku dayno horta bal inaynu soo kabano gudaheena oo aynu jacaylkaynu doonayna caynku uu yahay eegno, aynu aragno. Mar walbana muhiimadda aynu saarno inagoo sideena ah, yacni gaar ahaan markaynu habla nahay, markaynu gabdho nahay, inagoo sideena ah, inagoo deganaan, inagoo nafteena hayna, nafteena ixtiraamayna, nafteena daryeelina ayaa layna jeclaanaya. Haddii layna jeclaan waayana dhib ma aho, inagaas jecel. Qof walba isaga naftiisa jecel, adigaa naftaada jecel. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii lagu jeclaan waayo, haddii lagaa tago, adigu inaad isjeceshahay, adigu inaad taa ogaato. Muhiimadda u weynna waxa weeyaan jacaylkaa naftaada, jacaylkaad naftaada siiso, wax ka weyni ma jiraan. Marka guntii iyo gabagabadii, nafteena aynu la heshiino, nafteena aynu jeclaano, nafteena aynu ogaano, nafteena aynu ka warhayno marxalad kasta iyo meel kasta oo aynu marayno. Markaasaynu wax qabsan karaynaa. Sidoo kale, yacni muhiimka waxa ah waxa weeyaan inaynu inagu ku dadaalno inaynu nafteena jacayl fara badan siino, inagu nafteena aynu jacayl badan ka dhargino, inagu nafteena aynu daryeel badan ka dhargino. Inagu markaynu nafteena jeclaalno, markaynu nafteena daryeelno, ayay cid kalena ina jeclaanaysaa, ayay cid kalena inoo imanaysaa, ayay cid kalena ina doondoonaysaa. Laakiin haddaynu inagu nafteeni jeclayn, haddaynan inagu nafteeni ka warhayn, haddii aynaan inagu nafteeni dooran oo aynaan nafteedii qiimeyn oo aynaan nafteeni qadarin, jacaylka banaankuna waxba ma kaa tarayo. Jacaylka banaanku waxba ma kuu qabanayo. Kow iyo laba iyo saddexba, jacaylka banaanku waxba ma kuu qabanayo.